Qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya weli waxaa ka socda soo dhoweynta iyo dibadbaxyada lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay dibadbax lagu soo dhoweynayo ama lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdinaasir Geesey ayaa warkaasi inoo soo diray.
Maalintii afaraad ayaa dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ka soconayaan gudaha degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. Dibadbaxyahan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo muujinayo farxadda ay u qabeen inuu ku guulaysto doorashada madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mida bulshada rayidka ee ka hadlaya dibadbaxyada lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo.
Maanta waxaa isugu nimid banaanbax ballaaran oo aan ku taageerayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maalintii afraad ee degmada Buuloburte shucuurteeda ay muujinayaan ee isku soo baxeen. Waxaana mahad gaar aan u celinayaa labada gole ee baarlamaanka, baarlamaanka aqalka sare iyo kan hoose. Guud ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa runtii geesinimada ay muujiyeen iyo sida ay u soo doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha ha noolaado. Waxaan rabnaa meesha xirxiran inaad naga saartid. Intaasoo sana xirxiranahay, wax dhibaato aan ku sugannahaa jirto, waxyaalo badan baa jiro. Waxaan rabnaa madaxweyne inaan ku mahadino, inaad waddanka qabsatid, inaan waxaan rabnaa weliga aad haysid 40 sano aad dhaaftid aan rabnaa. Soomaaliya ha noolaato.
Sidoo kale ayaa goobta dibadbaxa lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada 10aad uu hogaaminayo Korneyl Cabdulaahi Barre. Hase haatee ayaa waxaa ka hadlay goobtaasi Barre Ciilow oo taliyaha saadka ciidamada degmada Buulobarde guutada 10aad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa isku dhex jiro shacabkii iyo ciidankii. Waa dareemi kartiin shucuurtu meeshay taagan tahay. Maalintii afaraadaana la joogaa, annagana dib u dhaca waxaa nagu keenay yara xoogaay. Waa dareemi karaa kolley madaxweynuhu waa xodogaal. Waxaan dib ugu dhacnay oo 4 maalmood aan uga dambayno maalintii la doortay madaxweynaha. Hadda in loo sheegaya la maahinoo dalka xodogaal uu yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo doortay dadweynaha rabitaankiisii. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore jamhuuriyadda ee si karti iyo hufnaan le kula wareejiyey xilka.
Ugu dambeyntii ayaa goobta dibadbaxa lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo waxaa soo xiray duqa magaalada Buulobarde Cali Barre.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u banaanbaxaynaa maanta. Marka hore Allaha weyn ee naqalqay ayaa u mahadnaqaynaa ee rabitaankii ummadda Soomaaliyeed makaniyey inay meeshay rabaan ay uga gudbeen doorashadii socotay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa labada gole ee shacabka Soomaaliyeed metela ee rabitaankii shacabka Soomaaliyeed iyo ujeeddadou lahay ayaguna ansixiyey ee u codeeyane, waa u hambalyaynaynaa. Waxa saddexaad eenu hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa u hambalyaynaynaa.
Cabdinaasir Geesey, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Buuloburde.